Wasiirkii hore wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf oo si gaara ugu warramay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa sheegay in heshiiskii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo la gashay shirkadda DP World uu ahaa heshiis sharci darro ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyey in heshiiska saddex geesoodka ee Somaliland, shirkadda DP World iyo Itoobiya ay galeen ay hor keenaan heshiiskaasi golaha wakiilada Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciddii hawsha waday ayaan anugu dhaliilayaa. Waxay ahayd in wixii soo bixi doona ma aha inaad waa inaad marka horeba sheegta wixii soo bixi doonaa. Arrintuna waa tan imika soo baxday. Markii hore waxaa baarlamaanka marka laga khudbadeynayey ee heshiiska loo soo bandhigayey waxaa lagu tilmaamay. Marka laba qodob baa daba dowladdan cusub u taala: in ay soo bandhigaan qoladan cusub ee lagu soo kordhiyey meesha Itoobiya sheerkan waxay ku bedelanayaan oo qoraal ah, waa inay baarlamaankii keenaan iyadoo qoraal ah oo written ah oo heshiiskii la saxeexay oo sidiisii u dhammaystiran, waa inay baarlamaankii ku soo celiyaan. In waxbaa waxaan markii hore la ansixin baa ku jiray oo baarlamaanka wixii dambe ay soo galeen uu dee la eegaa uu ansixiyaa, iyadoo lasoo bandhigayo in shirkadahan in la siiyey majority sheerka wixii ay qabanayaan 30-kaa sano la sheegayo, wixii ay qabanayaan meel la iska siiyey sheerkan, maxayse lagu siiyey, waa in ay soo bandhigaan. Dowladda cusub ayaa laga rabaa, iyo in dee baarlamaanku ama yeelo ama uu diido, oo heshiiskii uu diido ama uu yeelo intaa lagu soo kordhiyey ee markii hore laga qariyey. Taasaan iyadana odhan lahaa haddii aan la soo bandhigin karlayno tii Ceergaba ka badnayd innagaa dhisanay oo wax 30 sannadood lagu iibiyo oo laydhaa waddaa laynoo dhisayaa iyo 80 milyan uu Sacad sheegay, 80 milyan dee sanad gudii bay dekeda ka soo baxaysaa. Marka waa in wax cad dadka loo sheegaa oo la sheegaa 90%-kan waxaan ku bedelanay, waa in la sheegaa 51%-kan inaan dhulkiiyo dekadii wixiiba adigaa lehe, waa in la sheegaa. Waa in la sheegaa oo kale labadii sannadood ay joogeen DP Worldku dekeda Berbera dhaqaalihii ay qaadeen iyo halkay geeyeen iyo halkay ku shubeen. Waayo dhaqaalahaasi baan anigu aaminsanahayba in waxaan la sheegayba uu qaban lahaa ay qaateen DP World. Haddii kale dee waxay noqonaysaa, haddii aan la sheegin, waxay noqonaysaa un dee gabaygii Faarax Nuure ahaa, waa duni la iibsaday oona la ogeysiinay.
Ugu dambeyntii Khadar Xaaji Yuusuf ayaa ka hadlay hadalkii dhowaanta madaxweyne Muuse Biixi ku sheegay inay buugagta daawacan ay ardayda dhigata iskuullada dowladda ee fasalada koowaad ilaa sideedaad ay uga dhigayaan bilaash. Waxaana uu sheegay inaan waxba ka dhimayn dhibaatada ka taagan dhanka waxbarashada oo uu sheegay inay liidato. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waata keenaysa in imtixaanaadkii qishku bato oo dad ardaygii ina waxba garan maaye, waayo waxaan loo dhigaba lagama eegin macalinkii manhajkii ma u dhameeyey waxbarashay, buuggan loo iibinayaa macalinkii ma dhameeyey, macalinkii ma yahay macalin quality leh, ma yahay macalinkii gunaysnaa wasaaradda waxbarashada wax lacag ka qaadanaya ma yahay? Dee ma aha. Waanu ognay anagu hay'ad shaqaalaha ku mashquulsan madax taabasho, wax alaale waxay ka gaadhaysaa ma jirto. Kuwii bakhaarada haystay 20 sano, 10 sano ka hor waxbarashada ka tegay ee macalimada ka tegey ee mushaharkooga u qaadanayay ee la heshiiyey ama maamulka la heshiiyey ama kormeerka la heshiiyey ee mushaharka sida khaldan u qaadanayay ayaa markii la madax taabashaa la sameynaya, iyaguna hay'adda shaqaalaha iska xaadiriyey. Iskuul baad arkaysaa 30 macalin ku qorayinoo shan macalin wax ka badan ma yimaadaan, inta kale waa macalimiin aan gunaysnayn oo suuqa laga soo ururiyey weeyaan, iyo qaar dulman oo ku sugaya in la guneeyo ku sugaya, laakiin aqoon leh ku sugaya. Macalimiintii gunaysnaana in ay dhigayaan iskuulo private ay dhigayaan qaarkood, qaarkoodna jaamacadaha dhigaan. Inta baanu dee macalin baanoo waan ku dhex jira waxbarashadii, waan ka warhayaa. Marka ilaa iyo iskuullada gudaha loo galo oo iskuul walba.
Isku soo wada duub oo hadalkani ka soo yeedhaya wasiirka hore ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ku soo hagaagaya xili ay maanta xildhibaano ka tirsan baarlamanku ay sheegeen heshiiskan saddex geesoodka uu yahay mid sharci darro ah oo ay sheegeen inaanay ahayn kii ay hore u ansixiyeen. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.